Saaxiibka adduunyada kuugu qaalisan waa naftaada. Naftaada haddii aad la saaxiibtid, waxaad ka maarmaysaa nin iyo naag oo aad saaxiib ka dhigan lahayd oo berritoola kugu xumaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, subax salaad waaye, salaad subax waqtigiis waaye, salaad subax ayaa iska bixinooya. Alxamdulilah, waa idin duceeyey, ducada Allahani aqbalo. Ugu horeyn intaa aniga guriga hoshiis aa qabanay ama ilmaha xanaanad aa geenin, waxaa usoo dhoontay jimka. Jimka aniga aad iyo aad ayuu u dhow yahay, hal daqiiqa waa ku jiraa, dalaq waaye. Marka alxamdulilah, korkii ayaa maanta soo jimcinaa, aan wixii u baahanahay soo sameysanaa, caloosha, garbaha, yacni mu kastoo is soo dhisano. Marka insha Allah kadib waxaa marsaday intaa bixin, sidaa ogtihiin mar walba nila qaybsadaa kareemka caloosha ayaa marsaday kareemka caloosha, haddana soonka ayaa ku xirtay, kadibna waa kusoo jimacsanaa. Alxamdulilah, gudub guriga ayaa imaaday, waa qubaystay, alxamdulilah. Hadda waxa waaye wejiga ayaan marsanaa serumkaas subaxdii u jeclahay, vitamin C. Vitamin C ayaa subaxdii marsadaa aniga wejiga iyo kareemka aniga hadda ayaan ii tusaa insha Allah biniga hor dhacayo. Vitamin C-ga hadda adiga u baahan tahay intaa marsato subax ayaa aad u wanaagsan, subaxdii marso insha Allah. Haddii rabtana waa ku seexan kartaa, laakiin ani subaxdii ayaa u badanahay inta uga badan. Hadda subaxdii waa ilooba horta maku dhahay, lacala haddii dhacda subax aan marsanin, habeenka ayaa ku seexdaa. Marka vitamin C-ga wejigaaga ku dadaal insha Allah. Talabaad waxaa ku faa'iideysanaa, faa'iido ugu helaysaa vitamin C-ga maasha Allah. Horta wuxuu ku siinaa aftiin ayuu wejigaa siinaa. Haddaa aad mamadow aa leedahay, mamadow kaa bixinaa, yacni waa ku nuurinaa maasha Allah. Aad u fiican yahay vitamin C-ga, wejigaaga inaa aa ku dadaashid. Wejiga markaa marsatane gacmahaada isku rug insha Allah. Sida ujeedin kareemkan iyo kareemkan farmashiyada ayaa kasoo gatay maasha Allah. Skin careka aad uu fiican yahay wejiga, khaasatan subaxdii qaboobaha hadda ku jirno, wejiga khaleelka ee maasha Allah wejigaaga dhan wuxuu ka dhigaa muratib ayuu ka dhigaa, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Markaa marsatidne haddana ma dareemaysid inaa adiga wejiga kareem aa marsatid, wuu ku galaa wejiga ayuu galaa, ma fahanteen? Aad iyo aad saana uu marinaa, ugu dadaliigaa, yani wejiga aad ayaa u gelinaa maasha Allah, yani aad iyo aad uu helay. Markaa soo gadaaye ilmaha usoo gaday aniga, laakiin run mani sheega, aniga ayaa aad buu u jeclaaday, aniga ayaa aad ugu heliba. Laba nooc ayaa u isticmaalaa ilmaha, noocan iyo nooca kale, labada noocba aad iyo aad ugu helay maasha Allah. Yani kan run ahaantii markaasaan aan wejiga vitamin C iyo waxyaalaha u marsado, kareemkan waa marsadaa, waa kareemka caruurta, haddana aad iyo aad ugu helay wejigaaga maasha Allah, muratib ayuu ka dhigaa wana maasha Allah khaliil khaliil ama kana qaahayo. Wixii soo herin waa kana gacmaha iyo garbaha la marinaano iyo qoortan waa la mariyaa, maadaama hadda kaamira socoto, laakiin wax walba oo la marinayo wejiga, qoorta iyo gacmaha qasab waa intaa marisa insha. Haddana jikada ayaa soo galay maasha Allah, canjeero ayaa kusoo tuuray. Canjeerada waxaan qastay intaa aniga jimka aaday, intii jimka maqnaay la ii khamiiraaye. Canjeero maba ka badi kartid maho, 30 daqiiq ilaa 40 daqiiq kadib way khamiiraysaa maasha Allah. Canjeeradana ma ahan canjeero bur, canjeero ana burka waxaa lee ku daraa 3 qaando bes lee ku daraa, 3 qaando ma ka badinayo, maadaama haddana ilmaha cunayaan, anina aan jecleenin inaan waxyaalaha oo miisaanka iisoo kordhiyayo iska ilaaliyayo. Inta ugu badan waxaan cunaa waxyaalaha oo miisaanka iisoo kordhinaynin. Marka ilmahana maba u fiicno burka maho. Markaas waxdaan tan labaad, canjeerada ilmaha isbuuc walbo, yani maalin walba ma siinayo, isbuucii waxaan u gelinaa 3 mar, 2 mar, haddii kale way nacayaan, way ka hor imaanaysaa. Ilmaha waxay ka hor imaahayaan, way nacayaan, makaa cunayaan. Marka saas darteedii mar walba waxay xiisa u qabaan ayaa fiican intaa la siiyo. Maanta xiisa u qabaan, maanta oo kale haddana waa loo dhexgelinaa, xiisa u qabaan, laakiin maalin kale waa lakuu naca, ma lakuu cunayo. Hadda marka insha Allah quraacdooda ayaa u diyaarinoyaa, kadibna waxa waaye xanaanad ayaan geeyaa insha Allah. Soo dhawaada. Dambeyskii waa soo baxnay alxamdulilah. Waxaa hadda aniga xanaanada u wadaa gabdhihiini oo Liliyaan iyo Lamya ayaan xanaanada u wadaa insha Allah. Laara yariiseyni gaariga ayaa ii fushaa maasha Allah. Xanaanadan aad iyo aad ay u dhowdahay, guriga laga soo baxaa hal daqiiq bebeel la soconayna waa galeena. Alxamdulilah, ku mahad celinaa intaasbo, alxamdulilah. Mar walba waxaa aniga aan maasha Allah alxamdulilah afkii uu hayo waxa waaye waxyaalo badan ayaa inta ii dhadhow maasha Allah. Marka laakiin ilma aa qabtay wixii ninkaa dhadheer yihiin, dhibka zaaid ayaa u dareemaysaa, laakiin alxamdulilah wixii waa ii dhow yihiin. Hadda guriga ayaa usoo laabtay maasha Allah. Laar yariisey ayaa hurdo qabatay, waxa waa maho anakay nala soo kaceysaa iyada, yani ciyo way soo kaceysaa.
Hurda ayaa qabatay, quraacdeed ayaa siiyey, dharkii ayaa ka bedelay, xafaayadda yacni fresh see u tahay oo u seexato. Inta iida jiiftana aniga wax kadib waxa waaye ilmaha markii aan geeyo iidan iga seexato, waxaa waa markaa samaysan karaa soo maahan. Sida guriga haddii shaqo ii taalo, haddii adiga wax cuntaa karsanayso, haddii dhar dhaqo ku taalo, yacni hooyo hooyo ma laga waanayo mar walbo. Jadwal ma lahan, xali waxaa ku jiifinaysaa maalintii waxaa soo kordhayo, waxaa isbedelayo. Yani hooyo sideedbo maasha Allah shaqadeed socota waaye. Waxbarashana sii dheer, shaqa markoona sii dheer, alsoo koobi karee, aliska aamusa lemago af daboolan dahab. Marka waa kana iida marka dharkeed had u gelinooya u nadiifinaye. Mar subax salaadii waa u qabeeyaa, marmarna ma u qabeeyo. Hadda inta ugu badan qaboobaa jirto, saddexdan bil hadda qaboobaa ziyaadada jirto. Duhurtii la u qabeeyaa bas, subaxdii ma u qabeeyo. Laakiinse lisbaanya ayaa u sameeyaa, korka u titiraa, u nadiifiyaa subaxdii, laakiin duhurtii waa u qabeeyaa, alxamdulilah. Marka dambeeskii Laara yariisay way seexatay, alxamdulilah. Haddana waxaa waay insha Allah qadaan diyaarina. Waxaa rabaa insha Allah suqaar yar inaan kusoo tuuro. Suqaarkaas bariisaa rabaan inaan ku cunsiiyo insha Allah ilmaha, qada ahaan inaan ugu dhigo ku cunno dhammaanteena. Barandhada hilib ayaa waxaan ku shiiloyaa saliidaa ku shiilaa. Waxaan ka dhigaa yacni kasta oo woo kari mana karin, ma fahanteen? Kadib waxaa rabaa hilibkan ayaa saan usoo shiilay, caadi aan usoo kariyey, cusbo leen ku suubiyey, wax dhan ma ku darin, xawaaji ma ku darin, waxba ma ku darin. Haddaa rabaa kor inaan ugu gadiyo afaarihii soo shiilayay, yacni khaleel lee rabaa inaan ka dhigo, ma fahanteen? Yacni khaleel oo wax yar fajaq fajaq, ma fahanteen? Ayaa ka dhigaa insha Allah. Hadda waxaa rabaa inaan ku daro marka xawaajigiisi iyo waxyaalihii lagu dardari lahaa, shuutadiisi insha Allah. Dhadhanaankaniti haddii rabtid moofa ku cuni kartaa, canjeera ku cuni kartaa, laakiin aniga hadda bariis aa ugu talagalay inaan ku siiyo ilmahan ku cuno insha Allah. Bariis cad ama bariis caadi oo basal iyo tuun iyo lagu dalacay bas, ama bariis cad oo kaligiisa biyo, cusbo iyo heel, ama bariis oo la shuutshuuteeyey oo laakiin cad eh, laakiin basashiisii iyo tuuntiisii iyo waxyaalihiisii lagu dardaray, sidii markaas aad jeceshahay. Saan ayaan ka dhigay, waa ujeediin, yacni suqaar oo khafiif ah, wax badan ma ahan, biyo ma ahan, yacni maraqii loogu talagalay muufadii canjeerada ma ahan. Bariisaa lagu cunaa kan, bariis ahaana uu sameeyey. Bariiska hadda ma ii karsano, laakiin kan ayaan diyaarsaday. Kadib ayaa insha Allah bariiska ku tuuranaa insha Allah. Soo dhawaada. Inta haddaa soo gaartay waxaan ka codsanaa like dhac ku siiyo insha Allah. Haddaa hore ila joogtin soo dhawow, subscribe ii sameey, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Videogana insha Allah haqiis ala siiyo ayaantan video haqiis ma siiyoosiin, anigana waa gardaranaa because waa soo daahi, meeq beri ayaa ka maqnaayay, wax kalena ma ahan. Aniga safar ayaa soo gashay, safarkaas ayaa isku diyaarinoyaa insha Allah. Haddaan soo gelinayn insha Allah waxaasi isku diyaarinaya waan soo gelinaa insha Allah. Soo dhawaada, meesha u socdan meel aad u farxi doontiin la waaye. Wax walba waan ila socodsiinaa Ilaah idinkiisii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.